Kama tegin meeshii loo socday oo cadaaladda aheeda loo safraayey, kama tegin. Xaqaaga xaggeed ka helaysaa? Yaa kuu inshaa'inaayo? Yaa kuu difaacayo? Waa qaanuunka. Haddana maxkamaduhu way badan yihiin: maxkamad derajo koowaad, mid derajo labaad, mid saro, intaba mid walba maxay awood u leedahay, maxayse fasiraysaa? Bismillaahi araxmaan araxiim. Aada umahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan fadhiso oo iskugu jirto wasiirada, xildhibaanada, garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha, qareennada, qoraaga buugga iyo dhammaan qof kasta oo halkan fadhiso. Waxaan ku salaamayaa maqaamka ay halkan ku fadhiso ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan qayb ka ahay dadka ka marag furaayo soo bandhigista buugga uu qoro garyaqaanka da-da yar, oo runtii arrin lala yaabay ah. Waxaan dhihi karaa waa mid ka mida arrimaha lala yaabo buuggan. Sababtu waxaa waayey, haddaad ogtihiin waaba ogtihiine, qofka Soomaaliga ah aad ayay ugu adag tahay inuu wax qoro. Soomaalidu way hadashaa, shakhsiyaddoodu way fiican taha, cidina kama fiicno, laakiin marka la yidhaahdo qoraalka, marka la yidhaahdo, aad ayay igu liitaan. Asiga oo mar dhow jaamacadda ka qalin jebiyey oo weli garyaqaan da-yar ah, in uu ku dhiirado inuu buug qoro, sii kala darana inuu ku dabaasho badweynta qaanuunka, inuu ku dabaasho, inuu ku dhiirado ayaa wax lala yaabo aheeday. Waxaase ka sii yaab badan inuu ku guuleystay oo meeshii ugu dambeysa uu gaaro, caawana uu soo bandhigaayo. Runtii waan kugu bogaadinayaa, waan kugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay Ilaahay ha kuu kordhiyo cilmigaaga iyo juhdigaaga. Inaad buugaag badan soo saari doontana rajo badan ayaan ka qabaa, waana kugula talinayaa. Intaas markaan ka gudbo, buugga waan akhriyey. Marka aan fiiriyo buugga, ugu horeyn horta waxaan ka helay magaca buugga. Marka magaca buugga waa Sahayda Garyaqaanka. Qofka garyaqaanka ee waxa uu safar ugu jiraa helidda cadaaladda. Garyaqaanku ha noqdo xeer ilaaliyo, ha noqdo garsooro, ha noqdo qareen, ha noqdo qof xirfadda kalentood, xirfadaha sharciga ee kalentood ku shaqaynaya ha noqdo, waxa uu safar ugu jiraa gaaridda iyo helidda cadaaladda. Sida aada ogtihiinba, qof kasta oo safar gelayso waxa ay u baahan tahay sahay. Sahayda garyaqaankuna waxa ay noqon kartaa xeerka iyo wixii lamid ah. Sidaas darteed buuggan in loo bixiyey Sahayda Garyaqaanka waxa ay diraysaa marka koowaad in garyaqaan kasto loogaga baahan yahay inuu safar u galo cadaaladda, uuna u baahan yahay sahay, buuggaana uu sahaydiisi yahay. Sidaas darteed magaca buuggu waa lala helay ayaan dhihi karaa. Labo, markaan buuggan akhriyey waxa ay soo baxda buuggan inuu yahay buug kooban, haddana waxba aanan ka tegin. Buuggan waxa uu sheegayaa, waxa uu ka ambaqaadayaa aaladdii lagu gaari lahay cadaaladda, waa xeerka. Jabtarka ugu horeeyo oo buugga markaa fiiriso, maadaama waxa loo safrayo ay yihiin cadaaladda, wasaa-ishii iyo makaaniisimka aalaadka cadaaladda lagu gaari lahay waa xeerka. Xeerkii kama tegin, waa uu sheegay buuggan. Kama tegin meeshii loo socday oo cadaaladda aheeda loo safraayey, kama tegin. Kama tegin ciddii cadaaladdaasi raadinaysay oo ah qareen, xeer ilaaliyo, oo la dhihi karo waa dhinacyada dacwadda iyo garsoore iyo guud ahaan maxkamadihii, ayadana kama tegin. Waa buug marka Waxba aanan ka tegin, haddana kooban oo baalalkiisa iyo jurmigiisu ay yar yihiin. Waa runtii ma garan karo waxa ku caawiyey garyaqaanka in sidaas buugga uu u koobo, haddana sidaasi uunan waxba uga tegin. Ma garan kara waxa ku caawiyo. Lambar 3, buugga markii aan akhriyey waxaa ii soo baxday buuggan habka oo u tartiibsan yahay ama uu xogta uu isugu xijinayo inay tahay hab ka duuleyso kii ay aheeda in laga bilaabo, oo kaasina kii uu kuu dhiibayo mar walba su-aal qofka uu qabo ay uga jawaabayso. Su-aasha koowaad oo qofka uu qabo waxaa waaye: xaqaaga xageed ka helaysaa? Yaa kuu inshaa'inaayo? Yaa siyaa kuu difaacayo? Waa qaanuunka. Waa ka jawaabo, qaanuunka ayuu ku baray. Su-aal labaad ayay qofku isweydiinaysaa oo ah: qaanuunkaasi asugu hadli maayee, yaa ka hadal siinaayo? Waa maxkamadaha. Maxkamadihii ayuu ku baray. Haddana maxkamaduhu way badan yihiin: maxkamad derajo koowaad, mid derajo labaad, mid saro, intaba mid walba maxay awood u leedahay, maxayse fasiraysaa? Haddana awoodihii maxkamaddu mid mid kuu baray. Markaa fiiriso bog kasta, bogga labaad ayuu kuu dhiibayaa. Marka waa buug habka uu u tartiibsan yahay hab